Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood nagala socotaan Bulsha TV, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan xarunta caafimaadka ee Luqmaan Herbal Center ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Jigjiga Yar, oo munaasabad xadhigga lagaga jarayo lagu qabtay xarunta caafimaadka ee Luqmaan Herbal. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo dhulka ay Soomaalidu degto caan ka ah, islamarkaana culimmada waaweyn ee Soomaalida. Waxaa kaloo halkaasi ka soo qayb galay maamulka iyo mas-uuliyiinta xarunta caafimaadka ee Luqmaan Herbal Center, xildhibaano, marti sharaf iyo dadweyne kale. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, barnaamijkaasi daawasho wacan oo wanaagsan, daawadayaal.
Xadhigka jarista xarunta caafimaadka Luqmaan Herbal Center oo maanta xadhigga laga jari doono xarunta ugu weyn ay ku leedahay magaalada Hargeysa, xaafadda, gaar ahaan xaafadda Jigjigayar, Iimaan Center area, Iimaan Center. Kasoo qaybgal wanaagsan baan leeyahay dhammaan dadweynaha iyo inta halkan fadhidaba. Waxaanan kusoo dhaweynayaa.
الأنبياء المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan marti sharafta aad baan u salaamayaa. Maanta waxa weeye xafladeena furitaanka Luqmaan Herbal Center ee qaybteeda ku taal Hargeysa, xaafadda Jigjiga Yar. Luqmaan Herbal Center waa xarun casri ah oo dawooyinka dawadhireedka aanu ku iibino. Sidoo kale aan kusoo kordhinay massage therapist iyo steam, qolka dadka dhidid ka keena. Luqmaan Herbal Center runtii waa xarun u baahan dadka bukaanka aada u caawinaysa. Dawooyinkana aanu ka keennay wadamo kala duwan sida Jarmalka, Turkiga iyo Kuuriya, Mareykanka. Dawooyinka waxaan aada ugu soo xulannay dawada ka qiimo badan tahay, waxtar ka leedahay. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka kasoo qaybgasheen maanta. Insha Allahu tacaala, maanta waxay tahay, maanta waa maalinkii furitaanka. Waxaan rajeynaynaa Ilaah idinkiisa inay dad badan ka faa'iidaystaan, dadka lafa xanuunka ka sheeganaya, xanuuno aada u tiro badan, dhiigkarka waxa ugu badan, gaaska, baabasiirka dadka aada uga cawdaan. Baan waxaan u keenay dawooyin herbal ah oo quality fiican leh. Ilaahay idinkiisa, insha Allahu tacaala, waxaan rajeynaa dadka inay si wacan uga faa'iidaysan doonaan. Waxaa noo jooga dhakhaatiir Soomaaliya ajnabi ahba oo dadka qaabili doona. Sidoo kale physiotherapy-ga waa rag iyo dumar. Waxaa kaloo jira toobintii baa jirta, iyadana rag iyo dumar ah. Ilaahay idinkiisa waxaan rajeynaya dadka u faa'iideyno, annaguna aan ka faa'iidaysano. Waxay u furan tahay ummadda dhan bay u furan tahay. Aad baan idiin soo dhaweynaya.
Mahadle isugu keenkeenay halkan meheradan oo ah mid loo baahnaa, sida uu mas-uulka mulkiilaha uu inoo sheegay, ahna dadkeenni qurba joogga ahaa oo dalkeenna shaqo abuurka u sameeyey. Marka laga bilaabo gurigan hadda aynu dhex fadhinno oo ah guri ummadda reer Somaliland ay leedahay oo kira ka helay oo laga kireeyey, shaqaalihii ka shaqaynayay meeshana dee ay u baahan tahay oo aan u filayo inay laga shaqaalaysiin doono. Waxaa dheer dawo waxayna dishay kiimika ah oo fara badan. Herbal deen mar haddii la yidhi waa dawo un dhir caadi ah ka samaysan sidaan filayo. Mar haddii Kuuriya iyo baashiina laga keenay, waxaan filayaa in marqaan iyo Balligubadlena laga keeni doono haddeer dhirtaa iyo xabagteenna, oo aynu inaguna baran doono nidaamkeeda. Mar haddii wixiiba herbal isugu soo baxdo, dantuba herbal noqotay, waxaan filayaa in aqoontaasi ay sii kordhi doonto. Dhakhaatiirta uu sheegay oo haddeer mas-uulku dictoorku sheegay meesha mas-uulka ka ah, waxaadba moodaa dalkeenna wax kaloo hayaaba inaanay jirin. Baabasiir iyo gastric baaba dadkii eber ka dhigay. Marka haddii xal loo helo oo dawo fudud oo dhow loo helay, maasha Allah waaye. Haddii Allaydma odayaal baanu nahay, dee muruqa wax naga saara waa u baahnay, waa imanaynaa oo buug baanuba ka furanaynaa haddii Alla idmo.
Ugu horreyn waan u ducaynaynaa meheradan cusub ee Luqmaan Herbal Center. Waxaan leenahay Allah Faysal dakaatiirta Ilaahay gacantoodana inoo barakeeyo.
Iyaguna waxay ka filayaan iyo wax ka badan ba Allah ka siiyo. Innaga iyo ummaddan ay u yimaadeenna waxaynu ka rajaynaynay caafimaadka dadka dhibaatada ku ah Ilaahay shimbir khayr qaba ha inooga soo dhigo. Waxaan dee doonayaa un inaan kolley baahida taalla uun sheego iyo cidda u baahan ee ugu horreysa. Dadkeenna waxaa aafeeyey dhibaatooyinka qaadka. Qaadkuna fadhi badan buu leeyahay. Muruqyadan iyo dadka ugu badan ee ugu baahi badan halkani waxay u badan yihiin dadka had iyo jeer wakhtiga badan ee fadhiga kaga lumay ama xanuunada badan la nool, sida dhiigkarka, macaanka, kastroolka, waxyaabo badan oo ayaan filayaa inay halkani u noqonayso. Marka halkan aad eegto, dee waa duugista iyo daryeelka jidhka. Marka horta rag wuu ugu badanayaa oo dee dumarku way iyagu noloshooda inta badan jidhkooga daryeel badan bay qabeen oo way haysteen, laakiin cidda u badanee maanta daryeel loo keenay raggaa u badan baan filayaa. Waxaan ku baraarujinaynaa, ku dhiirigelinaynaa inay caafimaadkoodana u kacaan. Cid kasta oo waddankan maalgelisana la soo dhoweeyo, gacan la siiyo. Iyagana waxaan leenahay Allah idiin barakeeya mar labaad iyo mar saddexaad. Cid kasta oo gacan ka siin karto, hadday dowladda tahay iyo hadday shacbiga tahaybana, waxaanu leenahay ha la garab galo cid kastoo maalgelisa. Waan idinku soo dhaweynaynaa adiga iyo dhakhaatiirtaadaba waddanka, Faysal.
Aaday Addis Ababa. Waxaan u malaynayaa steam bathka oo kale waa inagu cusub tahay, waa meerad ku cusub, iyo xitaa massageka laftiisu, waana waxa ugu badan ee ay u baahan yihiin inta badan dadka haddeer xildhibaanku ka sheekeynayay ee ma garanaysaay ama inta badan fadhiya ama deeqaadka cuna. Marka Allah ha barakeeyo meheradda. Waxaan kaloo taabanayaa, dee anigu already dawadii ugu horreysay saakan ka iibsaday oo waxaan u malaynayaa waan yar akhriyey. Waxa weeye dawooyinka meesha yaallaa waa dawooyin taya leh, runtii waa dawooyin aad iyo aad u taya leh, oo waxa weeye waxa ku qoran 100% waa original, waa herbal, maaha dawooyin kimika iyo waxaa leh. Waxaan markaa ku soo gebagabaynayaa, Alle meheradda ha inoo barakeeyo. Idinkuna haddii Ilaahay yidhaahdo waxaad isku daydaan inaad bulshada wada gaadhsiisaan meel walba. Maanta gobolkay tagtaba waa laga soo dhaweynayaa massageka iyo steam bathka labadaba. Dadkeenu aad uma yaqaano steam bathku. Waxa weeye oomi baad ku qubaysanaysaa, dabadeedna dadaan dhididin baaba jiro, dhididkii baa kaa imanaya. Hadduu dhididku jidhka ka yimaadana qashinsaar buu sameeyo, jidhku dee waa caafimaadaya. Marka aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa.
Ka soo qayb galnay iftitaaxa markaskan, Markas Luqmaan Herbal Center oo Hargeysa laga furay oo ku takhasusay waxaa la yidhaaho aلطib albadiil. Ib albadiil waxaa loo yidhaahaa meelaheenaas carabaha iyo lagu magacaabaa, yani wuxuu badiil u yahay, bal dadka qaarka waxay ku leeyihiin huwa طib alasiil, ibiga asliga isaga ah, oo waxaa laga fogaanayaa waxyaalaha kan hadda farabatay ee kiimikada ahee daawada laga dhigay, ee aan shaki ku jirin inay walow daawaba ha yeesheene ay leeyihiin wax af carabiga lagu yidhaha acraad jaanibiya, oo yani dhib ay daawadii naftirkeedu ay geysanayso iyadoo wax daaweynaysa, haddana dhib kale oo dhinac socda ay maaragtay la imanayso. Marka in ibigaas la helo waa daruuri jiddan. Ibigaasoo yani dabcan tafaasiisha qolada markaska idiin sheegi doona, laakiin waxyaalaha ay ka yani ay ka kooban tahay oo daa'iman caalamkana laga yaqaan waxa weeye cilaajkaas acshaabta ah oo uun dhirtaas ah Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo dhex dhigay fawaa'id fara badan iyo caafimaad fara badan. Hadda ayadan akhriyey fi suurati Annaxl, Ilaahay subxaana watacaala shinniduu adeejiyey, shinnida fasaxa uu siiyey Ilaahay subxaana watacaala uu yidhi dhirtaa iyo geedahaas iyo maaragtay kuli cun. Natiijadii waxay noqotay yakhruju min butuuniha sharaabu mukhtalifun alwaanuh fiihi shifaaun linnaas. Yani Ilaahay subxaana watacaala shifaha iyo caafimaadka dhirtaasuu dhex dhigay, wuxuuna uga dhigay sabab inay shinnidu ay soo mariso cunto ay ka cuntay thimaartaas iyo midhaha, dabadeedna caloosheeda uu isugu bedelo biqudrat illaahi tacaala malab Ilaahay uu shifaa linnaasi weliba yani.
Bitakhsiis fiihi shifaaun linnaas. Marka waa ibigaa weye Ilahay subxaana wa tacaala uu noo soo dejiyey. Yani cudurka Ilahay baa keena, caafimaadkana Ilahay baa keena, walaakin Ilahay sabab buu u sameeyey subxaana wa tacaala. Yani jacala likulli daa'in dawaan carafahu man carafa wajahilahu man jahila. Sidaa darteed waan soo dhoweyneynaa ikhwaanana, waana ku faraxsannahay maraakista noocana ee maaragtay duugitaanka leh, xijaamadii sunnada ahayd ee nabigeena sala Allahu alayhi wasalam oo khayr badan ku sheegay oo aad ka wada warhaysaan axaadiisteeda yani iyo fawaa'idda ay leedahay baa ka mid ah. Yani anigu xanuun baa isoo maray beri dhoweyd, mumkin inaad qaarkiin aad maqasheen, inkastuu iska khafiif ahaa, laakiin bahalkan karoonuhu ahaa. Dabadeedna sudaac aad u fara badan oo madax xanuun ayaan maaragtay tacbaan la noqday. Yar dhallinyaroon baa yimid oo yidhi xijaamaan kuu samaynaya. War dee karoonaha waaba laga fogaan jiray oo dadku shaqadii maaha buu yidhi. Alaabtiisu iska soo xidhay, xijaamo uu ii sameeyey. Yani waxaan oran karaa 10 daqiiqo intii ka dambeysay xijaamadii uu igu sameeyey 10 daqiiqo ma qaadan, waa iga tegay xanuunkii shakilaan. Yani marka Ilaah caafimaadka u dhex dhigay xijaamada iyo tabigan badiilka ah wax la koobi karo ma aha. Marka insha Allah tacaala Ilah waxaan ka rajaynaynaa meel barakaysan fiican iyo gacan wanaagsan oo meeshan ka shaqaynaysa iyo dad ahlu diin ah oo salaadoodii iyo cibaadadoodii iyo dikrigoodiina ku dadaalaya. Waxaana u naseexaynayaa yani shaqaalaha meeshan ka shaqaynaya ama arrintaas iyagu gacanta ka qabanaya, maca dikri inay ku wadaan, maca dikri illaah. Nin dhakhtar oo waxaan meesha Qadar oon u tagtegi jiray oo qaybtan oo kaleeta ah, laakiin isagu waa dhabarka iyo waxaas iyo physiotherapy uu sameynayo qofka dhabarada iyo laga qabtay iyo lugaha iyo marka waxaa kuu sameynaya yani exercise ama tamaariin carabigu dhahaan, lugtaad kor u qaadaysa 10 daqiiqo. Marka kuwa kale waxay tiriyaan 1 2 3 4 10 deji. Isagu wuxuu leeyahay subxaan Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, Allahu akbar, nazil, subxaan Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, Allah. Maantoo dhan waxaan taa ahayn ma wado. Tiradiisu waa tasbiix. Yani inta uu ka shaqaynayo qofka ama u duugayo dikri buu hayaa, subxaan Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah. Marmar ducuu kana ishfi anta shaafi, laa shifaa ilaa shifaau. Marka taasaan idin dardaarmaya insha Allah meeshaan ka shaqaynaya insha Allah, liannahu waa kaalmaysi aad kaalmaysanaysaan yani man biyadihi shifaa xaqan wahuwa Allah caza wajal, iyo dacwadii oo ah qofka naftirkiisa mariidka kuu yimid in aad dacwadii kala hadashood. Waa ahama shay fi dacwa aad u sheegto, tiraa anagu sabab baan nahay, kan wax shifaynaya caafimaadka haya waa Allah, waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Hadihi dacwa cadiima. أسأل الله أن يوفق إن شاء الله هذا المركز وأن يبارك فيه.
Hagaag daawadayaasha qiimaha leh, intaasi ayaanu ku soo gebagabeynaynaa barnaamijkaasi ku saabsanaa xarunta caafimaadka ee Luqmaan Herbal Center, magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Jigjiga Yar, halkaasoo lagu soo bandhigay adeegyo caafimaad iyo dawooyin ka samaysan dhinaca herbalka, iyadoo halkaasina lagu soo bandhigay qaybaha kala duwan ee steamka ama sida uu qofku iskaga keeno dhididka, siduu inoo faahfaahiyey mulkiilaha xaruntaasi caafimaadka Luqmaan Herbal Center, Doctor Faysal Cabdilqaadir Maxamuud, oo halkaasi qaybaha kala duwan inooga warramayey. Dhinaca kamarada iyo filim qaadista iyo habayntu waxaa weeyaan Maxamed Abiib Cumar Aw Cali oo idinla socodsiinaya. Dhammaantay Bulsha TV, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.